Jacaylkaad hore maxaa ku xasuustaa? Inuu shiidka ahaa iyo inuu shaafto oo kaa doonan jiray.
Shaafta ba iga doolan jirin.
Aad iyo aad.
Alaa shaafta ka doolan jira.
Aad iyo aad.
Marka waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hanad 50. Halkaad iga daawanaysan waa Hanad 50. Fadlan YouTube haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay. Maantana dadweynaha xaafadii ayaana barnaamijka waraysiga ah weliba kaftankaana weydiin doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Waxaa ila joogaan dad dhallinyara oo uga shida magaalada Nairobi. Soo dhow horta abaa, magaca?
Waa dhowahay, waxaa la dhahaa Ayaan Maxamed.
Ayaan Maxamed, adiga?
Soo dhow walaal, anaa Cadnaan ali walaal.
Cadnaan, adiga?
Hodan Cali.
Hodan Cali, adigana?
Dunya.
Dunya. Aad iyo aad dad aad u qurux badan oo maasha Allah magacyadiinaaba iga gadan. Cawada barnaamijka dadka weydiinaya ama barnaamijka noo qorsaysana waxay tahay in jacaylkaad hore maxaa ku xasuustaa? Inuu shiidka ahaa iyo inuu shaafto oo kaa doonan jiray.
Shaafta ba iga doolan jirin.
Aad iyo aad.
Alaa shaafta ka doolan jira.
Aad iyo aad.
Marka waxaa
Maxay waxyaaba aad ku xasuusato maxaa ka mid ah?
Waa wax badan waaye, laakiin ma xasuusto.
Ma xasuusatay? Weligaa qof ma shukaansatay oo asagoo ku shukaansanay?
Asagoo ku shukaansada? Haa, waa shukaansada.
Waa shukaansatay.
Haa.
Hadallada macaan aad ka mid ah mid hal ilaba noogu dhufo bal.
Oo dhihi jiray asiga baby iyo macaanto.
Baby macaan.
Haa.
Gabi iyo geeraar iyo alaabtaas.
Geeraar alba aqaali.
Aad iyo aad.
Dol.
Matalan hadda qofkaan jecel uu sheego ku dhiilaa, maxaa uu bilaaway le?
Anigu sheegay saa sheegi sheegana.
Adaa u sheeganay.
Anigu sheegi kari.
Asaa ku sheegtay.
Maybe inaan ka aqbalo. Maybe inaan ka aqbalo.
Aad iyo aad. Qoftaan jecel u sheegay matalan.
Hadda isla markaa u sheegnaa mise iidaa ii sheegnaysa? Waxaa ku dhihi karaa dhalaalkeedaan arkaan ku dhihi karaa markaasaa caashiqeeyada markaasaa arko. Marka iidaan weydiinaa su-aasha marka. Iidaan dhihi.
Ninka maxaa u jawaabi leed?
Welcome aan dhihi lahaa. Haa.
Waa tahay Hodan, soo dhow.
Maxaan hal ilaa maxaa ka dhihi lahay?
Soo dhow horta. Horta soo dhow.
Barnaamij soo dhow.
Waxaan duubaynaa anake. Waa dhow aad weyn. Maasha Allah.
Matalan qoftaana jecel u sheego ku dhihi lahaa, intee u bilaawi leed?
Waxaa uu bilaabi lahaa ana adin fahmin horta. Wax walba isfaham waa moogtahay. Hadday fahmayeen oo kor baxeen ani ayada.
Hadallada ka mid ah oo wanaagga ama quruxda badan maxaa ka mid ah?
Walaalay, diinta Quraanka ma aqaantaa dhila horta. Ma haa. Ana may dhowri kartaa? May anfici kartaa? May fahmi kartaa? Waa intaas. Hadday haa dhahdo waa wadanaa. Hadday may tahay noo kala faataxay waay. Haa.
Macnaha gabadhan quruxda badan miyaa wax lagu murmahay? Anaa qaadan, aniga siiya.
Jecel u sheegay.
Ya jacayl ma u baahna, tan waa moogta, waa maasha Allah moogta.
Marka eeg, marka wax laisku sheegaya waxaa jira hadallo macaanaa jira moogtahay.
Hal iyo laba. Hadal macaan hadda idaaba iska macaanba, hadal ma u baahna watan.
Dabcan aniga waxaan dhihi jiraa sheegay.
Horta soo dhow, horta soo dhowaan. Matalan qofaad jecel u sheegan rabtaa, intee ugu bilaawi leed?
Inta u bilaaw le, maxaa u bilaaw? Meesha lagu bilaaw waa taqaanaya. Baby macaan leek dhihi lahay. Baby macaan leek tuuro lahay.
Baby macaan, qofka markaa isjeceshiin oo wada hadlaysiin aa la dhaha, laakiin hadda markaa isku cusubtiin saas ma la dhaha. Nankee waaye?
Barnaamijka waa qofka markaa jeclaato inaa weli waa la hadlaysa soo maahan? Markaa la hadasha ka bacday oo baby macaan iidaa iskeenaysa soo maahan?
Laakiin nig lacagta la jecel yihiin horta ma sheega. Haa, nig lacagta la jecel yihiin horta nin sheega. Nimankan waxay jecel yihiin aga cad.
Waxa waa qalad, qalad.
Gabadhaana cad haye, naga cad waxa laga sheegaya rumiya?
Nimankaa la weydiinaya, taas baa qaali. Taas baa qaali.
Adi maxaa jeceshahay?
Haa.
Dadkii lacagta.
Lacagtaa jeclaale. Jecel sanadkaa wuxuu sheegaa ma laha. Waa laba biri waaye, labada bir banaanka. Adiga waxaa waa marka nolosha ka noosho.
Waxaa arkay daq waayeel gabar yar guursaday. Maxaa yeelay lacagtaas waay.
Koofidle, adi maxaa leedahay?
Aniga abti hadda nafaas.
Waxaan la joogaa ninka magaalada Gaarisa oo hureystay oo TikTok iyo adduunyo kasta. Nin horta dadka waa kaa soo cabaadeen, maxaas maxaa ka jira?
Wallahi horta dadka fanskaygaasa aad u badan, sababtoo ani nin maxaaya oo uqdo qabin oo fiidiyoyaashu soo dhigayo TikTok kulli waa dadka xiise gelin lahan. Dadka ma aragta oo waxyaala qaar ay jecel yihiin aan soo dhigaa mar walbo. Qof mar hadduu fiican yaho, wax walbo asaga uu wanaagsan uu sameynaya waa lala jeclaanaa soo maha? Marka maxaan ku leeyahay walaalkeena Hanad 50 YouTube-kiisa inaad subscribe dhahdiin.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka aan cawada inta soo istaagnay ama aan dadka weydiinayna waxay tahay in ex-taada hore Ma xasuusta horta? Maxaa ku xasuustaa?
Wallahi horta exkayga hore horta waan soo xasuustaa, laakiin xasuusa eglisa horta sug ilinta aan iska tiraano horta xasuusa eglise. Marka midda jirto exkayga hore maxaa kusoo xasuustaa? Markii walba may dhihi jirtay ani mooshi qof kale weligaa majaalaan dhihi jirtay, laakiin hadda inay iga fogaatay ayaan dareensan yahay walaal. Marka waan ka xumaa. Marka nolosheeda inaan hore usii wataan jeclaa iyadoo
Waxyaaba aad ku xasuusato ama aad horay aad u ogeyd ama hadda aad ku xasuusato markaad magaceeda ama aad is leedahay, maxaa ka mid aad dhihi kartaa?
Walaahi exkayga hore mar walba maxay dhihi jirtay, "Baby, xagee aaday? Intee ku maqanta?" Laakiin aad maalmahan marka eeda aan waayay, maxaan dareemin inuu boos weyn iga banaan yahay dhankayga nolosheeda soomaha. Saas ee tahay walaalkeena xasuusa eglisa maanta horta walaahi aadaa u xumaano, aad iyo aad u xumaa walaal.
Waa mahadsan tahay Cadnaan Keyow sida barnaamijkeena aad ugu qayb gashay. Waan kaaga mahadcelinaynaa. Soo dhowo horta mar kale.
Mahadsanid walaal macaan.
Maxaad ka leedahay qoftaa salaan hadda inta haddii ugu dir ku dhahna maxaa
Hadda waan u jeedaa YouTube-kaada way la socotaa gabadhaas do exkayga waaye, sababta hadda videoga way daawanay masta waaye. Marka maxaan dhihi lahaa inay noqoto qof oo nolosheeda hore usii wato, sababta waan jeclaa ma ku dhihi kari waayo qof nolosheeda ka fogaado waaye oo ana mar oo marka maxaan dhihi lahaa waa ku salaama videona hadduu kusoo gaaro inaa salaanta ii gudubsaan rabaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhowo mar kale.
Mahadsanid walaal.
Daawashada muuqaalka haddii aad ka hesheen, insha Allah mar kale aan kusoo celin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka haddii waa laguu sheegayaa bariiska iyo xalwadii inaad kusoo dartid aa loo baahan yahay oo like iyo share-ka ugu daatid. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Intaan muuqaalkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaa in leeyahay sidaa iyo